Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Hebelkey Firdhiya oo sheegay in Dhulbaante lagu joojin karo dagaalo dhaca, shirkii xisbiga Kulmiye oo maanta furmay, Lugatoor oo ciidamo soo dhoobay deegaanka Boocame, daadad iyo duufaano la sara tegey gobolka Maqale, beelaha Ugaadhyahan oo isku gacan geliyey dhul ku yaalla Gooja Cadde, Buuni oo Soomaali weyn ku tilmaamay ku-xigeenka murashaxa madaxweynehe Maxamed Kaahin, iyo weliba huwanta oo soo weerartay reer guuraaga deegaanka Maraajabay. Wararkaasi iyo wararka hodheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka iyo wacaalaha dheeraadka ah ee laga helayo gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay xaalad adagi ka taagan tahay gobolka Maqale ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay gobolkaasi ku dhufteen roobab xooggan oo wata baraf iyo dabaylo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo dadka ah, xoolaha iyo guryahaba dhabanaano kala daalay. Ugu yaraan hal wiil oo 12 jira ayaa la sheegayaa inuu geeriyooday, halka ay barakaceen in ka badan 10,000 oo qof oo madax madow. Maamulka deegaanka ayaa sheegay inay qalladani soo waldaamisay burbur baahsan oo soo gaadhay beeraha, guryaha iyo xoolaha nool oo dardhaday. Habtob Saneeme oo ah ku-xigeenka maamulka degmada ay dhibaatadu sida weyn u saamaysay ayaa sheegay in cimiladan darani ay ahayd mid aan hore loogu soo joogin. Waxa uu xusay inuu roobku watay dhagxaan baraf ah iyo dabaylo xooggan, kuwaasi oo saameeyey shan gobol iyo toddoba degmo, islamarkaana uhaanta gadowgeeda soo saaray haaraawo isugu jira moodyo nool. Waxa uu sheegay inay duufaantu xididada u siibtay wixii dhir ahayd ee deegaanka oo ay diganburaastay beerihii qodaalka. Wuxuu tibaaxay inaanay xoolo noolayn oo meesha lagu caydhoobay, islamarkaana ay gurmad ka sugayaan dowladda dhexe ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy. Wuxuu tilmaamay in wiilka geeriyooday uu xilligaa la joogay amase daajinayay meesiga lo'da ee la dhaqdo, kadibna uu ku yimid da'da xooggan oo ka hoosgeeyey meel daran iyo reer muskood. Waxa uu sheegay inay tani tahay dhimashada keliya ee la hunda ogaaday, inkasta oo aan laga warhaynin haaraawaha kale ee ka dhashay daadadkan iyo duufaanadan. Waxaa la sheegayaa inay jiraan dhimashada 200 oo neef oo isugu jira lo' iyo adhi, halka ay dhulka hoos mareen 12 guri, tiyo uu burbur soo gaadhay 625 guri oo kale, kuwaasi oo laga yaacay. Duufaantan ayaa la sheegayaa inay saamayn ku yeelatay dhinaca beeraha, iyadoo hilaada 1000 higtar oo dalagii meesha ka baxay. Mas-uuliyiintu waxa ay ka digeen inuu haaraawaani saamayn ku yeelan karo wax soo saarka cunnada iyo nolosha kumanaan qoys oo ku tiirsanaa beeraha. Isaguna waxaa maanta ka furmay doorolablaha Ambasador ee magaalada Hargeysa shirkii sagaalaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba siyaasiyiinta, qorweynta, xildhibaanada, haweenka iyo aldoorka xisbiga Kulmiye. Madasha shirka ayaa u muuqatay mid si weyn loo soo agaasimay amase loo soo hanaaniyey, tiyo aan loo kala maqnayn amase aan loo kala tegi doonin teer iyo inta uu dhammaanayo shirkaasi. Waxaa iyaguna shirkaa ka soo qayb galay xubno ka soo jeeda xisbiyada Kaah iyo Waddani, kuwaasi oo lagu soo marti qaaday si ay goobjoog uga ahaadaan qaabka uu u dhacayo isuqorlaabka xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa goobta lagu heeriyeeyey guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo loo doortay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, iyo welibana ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Maxamuud Shiine. Waxaa la arkaya xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo 350 ka koobnaa, kuwaasi oo lagu soo biiriyey 220, isla jeerkaasna noqday 570 xubnood. Waxaa la sheegayaa inay murashaxa madaxweyne Maxamed Kaahin Axmed ay u codeeyeen xubno gaadhaya 400 iyo cadweyn. Docda kale waxaa loo gacan taagay in Muuse Ibraahim Salaf uu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, halka xogayaha golaha dhexe lagu malgabay Xirsi Cabdilaahi Xirsi, iyo welibana ku-xigeenka xogayaha golaha dhexe oo loo cugtay Axmed Maxamuud Jaamaca. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inuu shirkani yahay kii golaha dhexe, balse uu shirweynaha xisbigu qabsoomi doono guga 2027. Isaguna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ku dhawaaqay inuu xisbiga Kulmiye noqon doono mucaarad oo toosiya xukuumadda talada haysa, islamarkaana dabagala waxa isweydaariso. Wasiir ku-xigeen hore Yurub Abiibe ayaa la dheehanayay iyadoo ku qaylinaysa inuu kaadhka shirka u soo qaaday duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraadkaasi oo ay ku majeeratay haladayg iyo welibana howlkarnimo.
Waxaa sidoo kale aan shirka ka soo qayb gelin garabkii uu hogaaminayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo xildhibaan Qodax lahaa, oo Hebelka Isaaji lahaa, oo Muwaarig Taani lahaa, oo Buuni lahaa, oo Goosha lahaa, oo Maxamed Faarax lahaa, oo Wedka lahaa, oo Bele iyo Xirsi Colow lahaa. Cabdikariin Xinif oo la hadlaayay warjiratada ayaa sheegay inaan cidna lagu canqabin jagadii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxa uu sheegay inaan Muuse Biixi shirka loo diidin oo laga gowrin oo laga geesiye gafurin oo laga cawrin, islamarkaana ay haawanayaan xilalkii ay xisbiga ka hayeen dhammaanbaa xubnaha dabaha abgaalaya Muuse Biixi ama la duday. Waxa uu sheegay inuu shirku maanta furmay, islamarkaana uu beri soo gebagaboobi doono, islamarkaana looga fadhiyo xubnaha maqan inay shirka iska soo madoobeeyaan. In la wadi jirayba shirweynaha sagaalaad ee xisbiga Kulmiye ayaa u muuqanayay mid uu guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ugu qudhub dhabanayo sidii uu meesha u bannaystay, iyadoo uu indhawaalaba dagaal siyaasadeed ka dhex taagnaa labada garab ee isku haya xisbiga Kulmiye. Ilaa hadda lama dooran guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisii, tiyo aanu Maxamed Kaahin wareejin wambarka guddoonka xisbiga oo iminka bannaan. Isaguna Hebelkay Buuni oo qoraal ku soo sakaara tuuray baraha bulshada ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado doorashada murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Shiine, kaasi oo uu dhalada u saaray inuu xil ka hayo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana aanu ka laaban aragtidii Soomaali weyn ee uu aaminsanaa. Wuxuu soo jeediyey xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland inuu tallaabo deg dega ka qaado ninkan ka soo hor jeestay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aan meel laku caddayn inuu go'aanka dib ka laabtay ama ka noqday. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Kulmiye kama uusan hal celin eedahan loo jeediyey murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee uu xisbigu maanta wax kula diiday. Weelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Gooja Cadde ee duleedada magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inuu dhalaartii maanta ayd ka bawaagay dagaal qadhaadh oo u dhexeeya beelaha Ugaadhiyaan. Waxaa la sheegaya inay rasaastu xarad beeshay oo ay qayladu dalluumayso oo la isgacan geliyey oo la isootay oo idibka la iskula jiro. Waxaa la sheegayaa inay goobtan ka dhaceen hanraawe isugu jira dhimasho iyo dhaawac dirkaba. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in la isku qabsaday dhulkii Gooja Cadde, kaasi oo la kala boobayey ka gadaal markii Somaliland ka soo baxday agahaasi, gaar ahaana 25-ka kalgeeshii Ogost ee gugi 2023. Muddooyinkii u dambeeyey beelaha Ugaadhiyaan ayaa isugu tiifayey ama isugu taahayay inuu reerba reerka kale ka qabsado dhulka bannaan si ay u degmaystaan. Waxaa la sheegayaa inay kal hore ku kala dhinteen dad gaadhaya saddex qof, halka ay dhaawacmeen shan qof oo kale. Haddaba ciidamada loo yaqaano xasilinta ceelka Laascaanood ayaa dharaartii maanta ayd isku dayey inay kala gaadhaan beelaha isku walfiifaya, kuwaasi oo kala dilay laba qof oo ka soo kala jeeda labada dhinaca, halka ay qoomo darani soo gaadheen afar qof oo kale. Goortii ay ciidamadu soo gaadheen goobtan laysku hidiidaya ayaa la sheegaya in lagula jeestay ciidamadii kala gaadhayay labada dhinac, iyadoo halkaa lagu dhuundhabay askari lagu magacaabi jiray Xuseen Awjaamac Yuusuf, kaasi oo taxdhiga duulka qayaadeed. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inuu deegaanka Boocame ka taagan yahay iska horimaad u dhexeeya ilaalada gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Hebelkey Lugatoor iyo qolyo ka soo jeeda bariga gobolka Sool. Ilaalada madaxweyne Lugatoor ayaa sheegay in deegaanku yahay maamul goboleedka Puntland, halka kuwa Laascaanood ku celcelinayaan in Boocame ay ka tirsan tahay wixii mar lagu sheegay Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Hebelkey Lugatoor ayaa in dhawaalaba ciidamo dheeraada kusoo daabulaya deegaanka Boocame oo ay beeshiisu cawsato, isagoo u toogahaya inuu agahaasi ka fuliyo mashaariic laga keenay ceelka Garoowe iyo welibana in lasoo dhoobo ciidamo aan yarayn oo majaagaadh ka qabta. Ugu dambayntii, waxaa la arkaya gadiidkii maanta Hebelkey Fidhiye oo aagga Guumays muute muuteynaya, kaasi oo doonaya inuu iska maydho ceebta iyo jiciirta dul hoganaysa maamulkii loo dhiibay. Waxaa muuqanaysay isagoo jaantusyo la soo gelaya maleeshiyada iyo maryacalasta bariga gobolka Sool, taasi oo uu ku maagan yahay in dagaal la qaado si loo joojiyo dadka haystabahaya ee ka soo yaacaya Banqiyaame iyo labadii buurood ee issoo eegayey, maadaama oo aanay jirin tallaabo kale oo lagu horqabatayn karo dadkan qamaamaya ee aan lahayn dheg la qabto, kuwaasi oo intooda badan ka soo wareegaya dhinaca dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.